Habarire, waa ku salaam shiiqa. Alright. Okay, let me do this thing. Aniga waxa waaye, I don't care about qurux iyo bis iyo daadii deere. Naaka subto isku kalsoon baa nahaye. Shiiqa horta salaan alla kugu taalo. Shiiqa waa ku taagana cajiib ay tiri gabadhayda Faatimo Haar. Shiiqo, aniga cani lug iyo lix farada ku taagan, labadan ku taagan. Shiiquna waxaan ka helaa saa murug oga qabtid qaadka inuu fadaro leeyahay, dhibaato leeyahay, caafimaad darro leeyahay, haddii Eebba idinkeed leeyahay qaadka. Laakiin familka Farmaajo anti COVID-19 waaye, hergabka buu u fiican yahay. Allay lehe, markaad xoogaa suuxdama yar qabtid buu ku toosinayaa, naagta qaraxi balbal buu kaaga dhigayaa. Ya Etoobiya qaadka ka imaada, two times up. Nairobi kan laga soo wado. Are you guys losing your mind? What do you mean? Waxba laga qaadi maayaa ina Cabdijay taabayday samidey marne waa ku salaama kow dheh. Ani waxaa la qaadaa iyo mala qaadayo ma ahan tobigayga, babe. Ani dhinac keliya oo laabteeda baraf qabow qabababac ku siinaysa waxaa waaye qaadka Kenya laga keenayo. Dhaqaalo daro buu leeyahay, kan buu leeyahay, kan kale buu leeyahay, kan kale buu leeyahay, kan kale buu leeyahay, kii kale buu leeyahay, kii kale buu leeyahay, kii kale kaloo buu leeyahay, kan kalena uu leeyahay. Qaadka Etoobiya ka imaanaya ya ree awowgey, ree diini, ree dal, dhac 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 dhac. Mr Farmaajo iyo familigiisa qaadka ay qaadanayaan, it is so healthy that it's anti COVID-19. Talaalka dhan ba uma baahnidiin. All you need to do is just qaadka Etoobiya soo cun, brother and sister. Waa shidantaan ku dhahay, qofac iyo admaba is arkaysiinaan ku dhahay. Ya bronchitis haddaa qabta xataa daawas u yahay. Diarrhea ma qabta? Ya CBB, I really really love that. Rabbi iyo rasuul, anaa xayeysiin idiin sameynaa. Australia gabadha shidan waxaa waaye pro Farmaajo waaye. Qaadka Etoobiya ka imaado wuxuu u fiican yahay horta cudurka Hawiye buu kaa daaweynayaa, haddii Eebba idinkeed leeyahay. Muxuu kaloo ku sameynayaa? Dameeraha dariiq fiican buu marsiinayaa. Ilaaho afkayga beenka dhowr. Alla, qaadka Etoobiya maxay ahayd wixii kaloo sameynaya? Alla, dariiqyada xirxiran buu na furayaa. Farmaajo iyo waxaas ku dhacsan Rooble wuu heshiisiinayaa. What he does a lot of things. Qaadka Etoobiya, let me be there. Xayeysiiska adduunka ya qaadka Etoobiya ku dhahay talaal talaal iyo magaciisi hebelo baa la dhahaa iyo hebelaayo baa la dhahaa. Talaalada magacooda maxaa ku falaysiin? Etoobiya qaadkiisa jam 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 haddii kasii sidaan ku dhahay, heergabka ku hayo koroo kaaga baxaa. Ya ha isku cuninkan Kenya, laakiin haddaba waa kuu sheegoya, dhaqaalo darro buu leeyahay, dhafar buu leeyahay, dabeecad xumo buu keenaya, daaroodka buu kugu diraya. Don't do that. Kan Kenya agtiisa. I love you. I just love you. Soomaaliye. Adi la'aanta artarita ma iloobi lahayn. Kal ilaab. Wallaahi bilaahi waxaan rabaa bis xayeysiis inaan u sameeyo qaadka. Yeah. Ethiopian oo ka imaanayo, because Ethiopia and anaka, if you see Ethiopia, you see Somalia. And if you see Somalia, you see Saciid Abubakar Gacal. What the hell? Ethiopia and Saciid Abubakar Gacal sawa sawa waay. Qaadka xagga ka imaanaysaan kuu sheego waay. Labisku kaa saxaya haddii Eebbe idinkeed leeyahay, dabacadda buu ku dejinaya. Dagaalka tirada badan la ii dhacay iyo boobka iyo kufsiga buu kaa celinaya. Qaadka Etoobiya ka imaado, brother, xayeysiiskiisa aniga la iigu imaado. Cid iga dambaysa yaa loo tegin. Aniga dowladda Farmaajo iyo Rooble baa taageersanahayo. Haddii Eebbe idinkeed leeyahay, qaadka Etoobiya ka imaado waxyaabo badan buu soo kordhinaya. Aniga hadda okyaala baa qaata. Haddaa hadda Etoobiya inta hataa inta ka baxa Xamar tago, qaadka Etoobiya qabac qabac haddaa kasii aragtida xataa waa iisoo noqone. Kaale iska argaa ku dha, waxaan dhan ma loo baahna. Beelo beelo ku dha, cirkii dhulka inta ku dhexeysa ku socone. Cabdiraxmaankee adi aragtiya ka hadlaysa, brother, qaadka Etoobiya xayeysiis u sameynaya ku dhahay. Iga hor leexa please, dhinacaas dhinacaas iga bax. Dowladda ani hal isoo waco, free advertisement qaadka Etoobiya ku imaado.
War bal sug, bal telefonkan baa xagga dhigaya, bal waa iswalwalaaqayaa dee, waa inaan suuroodaaye, ciddi isku ekaysiyaaye. War iga hor leexda, xagga iga durug. Cabdiraxmaan, waa ku salaamo, laakiin dhinacaas iiga beer walaalo. Qaadkii baa xayeysiinaya Etoobiya ka imaada de. Ha tolkaygii baa iska leh meesha. Waxa baay waxyaabo badan buu u fiican yahay qaadka, waxyaabo badan buu u fiican yahay. Dhibaatada hadda laysku hayo, waxaa ku dhahaya mucaaradka is hortaagan, waxaasoo dhan uu kala fudfududaynaya. Ku dhahay dharac, waxaa ku dhahay kaala arag iskaala tradish camal barrac ya, waxa dhan baa isfurfuraysaa. Ku dhahay inta ka gelina, inta ka gelina, inta ka gelina, kaala arag qaadka Etoobiya ka imaaday. No, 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 Idil Yusuf Gele, what are you talking about? Qaadka Etoobiya ka imaada anti COVID-19 waa yarta. Cirbad ma u baahnid, you don't need no more cirbad abaayo. Qaadka Etoobiya laga keeno waxa Soomaaliya ka dhiman bas intaasuba waaye. Waa heshiinaynaa. We're gonna dance within each other. We're not gonna have any issues. We're gonna be fine. Doorashada hadda baa saas loo kala furfurayaa. Ku dhahay naga tag yaqi qaadka Etoobiya. Ku dhahay yarta qaadka Etoobiya, baby girl, qaadka Etoobiya, viva qaadka Etoobiya, down qaadka. Idil Yusuf, drugs Damamara, wallahi you're so serious, girl. Take a pill, chill. Idil Yusuf girl, don't be so serious, honey bunny. Qaadka Etoobiya ka imaadaa ku dhahay yarta. War ilkaha lakabka xataa ku toosina oo siciidaa u gargacal. Adiga wax maba, adiga maaba la socotid xaaladda. Baby girl, adiga drugskan iyo waxaan iyo baby girl, adiga maba nala shaqaynaysid ba. Idil Yuusuf girl, adiga shaqa maba nala haysid ba. Qaadka meesha laga keeno Kenya markuu ka yimaado, dhaqaale darro baa nooga sugno. Waxaa ku dhahay hawiiba kugu diraayo ayo de, waxaa ku dhahay hurdada buu kaa qaadaya ayo, naagtii ciyaalkii buu kaa kala fidnaynaya. Qaadka markuu Kenya ka yimaado de ina adeer, laakiin markuu ka yimaado Etoobiya, oh my goodness, habeenkii waxaan ku dhahay cirbadda dhulku dhacda xataa waxaa arkaysaa indhahaada clear oo arkaysaa markaa cunto. Ma waalan tahay? Ma waalan tahay? Bismillah, Safiya Cali qaraxii balbalaa ku dhahay, faraha baa looga gubtay, faraha baa looga gubtay qaadka Etoobiya. Iga hor leexa yaqay, maxaa naga taqaanin annaga qaadka? Wax ku dhahay hareeri weeye, saas buu u dheerdheer yahayo. Waxaa ku dhahay siduu qurux badan yahay, sida Farmaajo camal uu qurux badan yahay qaadka. You guys haven't seen it. Iga daayaqay, waa dambaysiina. Ah, dad waxaa ku dhahay dameero ka daba ordaayo, waxaa ku dhahay futadooda iyo qalbigooda wada madowdahayo. Hawee baasaa nafta Ilaahay noo keen nacala ku taala ayaga iyo waxaa ku dhahay dameerkooda xunka qurun qurun kala jira. Waryaa, qaadka Etoobiya hala cuno, anti COVID-19 waa made in waxa waaye Etoobiya. Waxaa ku dhahay gacmahaagin baa dhundhunkanaysa iyo qof kastoo jidka kaaga hor imaado. Dabeecadda haddee xuntaha beela beele kaa dhigaysaa ku dhahay qaadka Etoobiya. Laakiin ani digniina idin wadaa, please don't get involved with qaadka Kenya. Absolute, absolute mother, do not go near qaadka Kenya, please. Haddaa tol i kharaabanahnay, haddaa nafteena rabno, haddaa wanaag ka rabno waddankaasito, dhibaato buu keenaya, ninkii naagta buu isku daraya, dhaqaale daro buu keenaya. Waxaad qaadka Kenya, stop, stop, stop. Kalluuna ku bedelinayna kan Ethiopia because brother, kaluun maxaa, kaluun maxay, muxuu kugu soo kordhin lahaa adiga? Malaay hadda ani adiga baa nahanay lafa xuna, caata caata baa qabnaa oo saliid cadee lagu soo koriyay walaal. Tuuna maxay noo soo tari lahayd hadda? Ya, laakiin qaadkan waxaa ku dhahay oo Ethiopia ka imaanaya, oh my goodness, have you seen bacda lagu keeno? Ma aragti, brother? Bismillah, eco friendly waay. Maxaaba adiga naga taqaanaa yaqay? Maxaa naga taqaanaa adiga? Maxaa naga taqaanaa annaga? Wallahi bilaahine shabaska dhasa fiican ya aqi. Wallahi bilahi ani xayeysiiskan hala ii qaado. Maxay meesha la dhihi jiray? War hala gaarsiiyo, hala gaarsiiyo tolkii, bal haloo geeyo tolki, tolki, tolki. Xayeysiis aniga baa u sameynaya, dowladda aniga baa matalaya. Qaadka Etoobiya ka imaada cid ka hadli karta, jidho oran karta ma jirto. Waxaa ku dhahay dameeraha maqribkiiyo seexinaya qaadka Etoobiya beelase u tahay keliya. You guys, what do you know? Ya akhi, jaahiliin baa tihiin. Naga aamusa ya akhi. Kenya naga daba wadaan iyo soortoodii. Waxaan ku dhahay dadka dakhraysay naga daaya de, naga daaya, naga daaya. Chapterkaas waa xirnay, baabkaas baabullaahi waay iyo shabdhaha. Maxaa Cabdullahi Farmaajo poverina wuxuu rabaa loo sameynaya? Cimri tagma ceeb ku sagootinaysid.
Cimri tagay maa ceeb ku sagotinaysa. Hadda Ilaahay ka cabsada. Ninkii idinka le noo keenteen hadda inaa kala gantiin maa rabtiin? War waxaas ceeb waa. Maskiinkaa markii la diraa waxaa ku dhahay waa in sidaa u niikinayseen markuu noo imaanaya, markuu baxayna inaan niikino waa. Waraa tolkaygii qaraabada, please. Aha, ina Abukar Gacal, she never ever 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 says like, please don't thumb up and do not subscribe me, but share it. Ha loo geeyo in adeerkay Farmaajo, ha loo geeyo walaalkay, maxaa ku dhahay, Farmaajo walaalkiis, walaalkay le waaye. Maxaa ku dhahay, ha loo geeyo tolkii qaraabadii dee. Waxaa ku dhahay ilmo qaraxos an balbalos an qataros. Dadka waxaa ku dhahay qaadka Etoobiya ka imaado, please, bacda lagu keeno eco friendly waaye, ayada keligeeda barrac siinayso. You guys have no idea. Waxa ku dhahay malaay ma cunaayo, nibir ma laqaayo. Bacda waxaan ku dhahay eco friendly waaye, Ethiopia soo suubisade. Yeah, if you see Ethiopia, you see Somalia. If you see Somalia, you see Ethiopia. Sawa sawa ku dhahay brother. Ya isturbadii kaa kara kay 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 kay, maxay ku qabatay? Maxay ku qabatay shalay maanta? Waxne shib dheh. Marka dadkaaga dhinac ka raac, please do not istrubi kaa kara. Hadda anagu nagu bilaabinayahe, ma la kala rooroori karo hadda. Wallahi bilahi, we cannot qax anymore. Horta meelna laga ogolaan waddan kastoon tagno qaxaan qaxan ku dhahay nafta Ilaah dadka u keena. Hadda marka kasta yarta oo neneebsanoono kastaan yarta Itoobiyana laga jiro wa anigu tataabanina cidan wax yaraa noo hartay walaalayaalo, 100 soon bakti ku afar dhibaato wa. Ninkan markuu imaanayo waa niikina, hadda markuu baxayo niika bismaan dadka. Ilaahay, Ilaahay ka cabsada ya akhay, Ilaahay ka cabsada. 100 soon bakti ku afar ha noqonina, please don't. Yaa la iga taabanin Etoobiya. Qaadkiisa saa idiin sheega anti COVID-19 waaye. Wuxuu u fiican yahay dabeecadda xun u fiican yahay. Naagtaada markaa isfahmi weysa qaadkaas markaa cuntid, waxaan ku dhahay cirka iyo dhulka inta ka dhexeysa soconaysa. War iska aamus, idinkamaaba wax ogba, ma idinkaaba nolol fahmaya. Tacaala dameerihiina madow waa ka daba ordaysaan Hawiye qurun le khaylo iyo qaxaan qaxba dadka ku disheen. War wax yar baa idin haray, ha laydin taliyo, wax yar baa ku haray. Dhibka naga dhaafa, wallahi billahi, literally I mean it. Please let's try peaceful oo ku imaada ninkan asagoo happy ah aan dirno. Ya maxaa la dhahay, sidee xeega lagu xagtaa ganaha dhadheera baaceena ay ku nabad galaan. Waraa hoy, dantaa kas Kenya wax makuu aho hadda intooba Farmaajo jooga. Kenya wuxuu ka qaadaa xasaasiyo, ceeb waaye, madaxweynahaagii hore waaye. I mean, did I say madaxweynahayga? Madaxweynahayga hadda waaye. What was I even thinking saying that? Stupid me. Listen, I apologize profusely. Ilmo qaraxos and balbalos waa idin taaganahay. Ilmo Ismaaciile, gacan iyo lug iyo lix farooda idin taaga, waa idin niikinayna. We just wanna have a peaceful transition. Can we? Because we cried for you, for you to be with us. Waa niikinaan ku dhahna, waa ruxnay. Hadda am available inaan ruxo ma kasaaya niika, laakiin because of you, Farmaajo, waa barana. I want you to be happy. Markaa naga tegaysid, farxaddii aan kugu soo dhaweynay waan rabaa tartiib inaan kuu saaro. Caawa anaa xayeysiis u sameynayo dowladdaada. Anigaba waxaa ku dhahay Rooble buuqaaga kasoo meel dheer ma jiro. Ninkaas adaa iska leh, jeebkaaga oo ku jira. Ya brother, wixii rabtidaa lagu suubina. Please, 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 hayga taabanina ama xaaradii iyo qaadkeeda iyo yaa laga hadlin. Shuyuuqdan runtood waay. Kenya qaadka ka imaanaya dhibaato buu keenayaa, dhaqaale xumo buu keenayaa. Waxa ku dhahay qaabdarro dhanaa ka imaanayso iyo dhibaato dhan. Drug waay Kenya qaadka ka imaana kan, laakiin dessert waay kan Ethiopia ka imaana. Anaa guarantee, karam karameel camal waay ku dhahay. Bes wax yaroo qaraaru leeyahay. Qaadka markii dhamaysato waa ku cadayadan kartaa geedka. Waxaa naga taqaanaan idinka, waxaa naga taqaanaan maqaad baad cuni jirteen balaayo futada madow le. I dhagayso, ilmo futa madoobo, salaa Allah idinku taalo, salaa Allah idinku taalo. Anigoo ina Abukar Gacal ah waxaan ahay dowladda pro Farmaajo. Intuu ka baxaayo aniga dabadiisa ku dhex jiraayo. Awalba marka kooga dabadiisa ku jirno, haddana markuu baxaayo dabadiisa ku dhex jiraayo. Qaadka Etoobiya iyo cidan hantida ay ka qaataan iyo toonada laysku bedelay, alaabtaas dhan aan ugu soo qabanina. Yaraa haray wax yar, 100 soon bakti ku afar dhibaato wa. Ninkan ninkeenii wa.
Ciyaal waa beri wa ciyaalka xaafadda iyo Wardhiigley wa. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo nin saa usii xun ma aha. Please, aygu tataabanin. We cannot afford another mother of bomb. We absolutely cannot afford that. Please, maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo qaadka Etoobiya yaan laga dhigin topic of discussion, please. Aniga idinka codsanayo, with all due respect, anigoo ra'yigiina idinku taageerayo oo Kenya qaadkiisa inuu duleysanayo oo dhaqaale xumanoo keenayo oo nimankii naagihii isku dirayo. Qaadka Etoobiya waxa waaye bacda lagu keeno xataa eco friendly wa. Guys, ani xayeysiiskayga hala qaado, haloo geeyo dowladda Etoobiya iyo Muqdisho. Waxa inta yarta ay dhammaanayso hadda kadib waxaa ku dabaaldegaynaa, maxaa ku dhahaya, ii sheeg, sida taxiiniyadii Sacuudiga markaa soo kacda qaxwada ku cabaysa camal subaxii labada xabaa dhac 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 kasina. Ani ma aqaano qaad sida loo cuno, but I will do anything to make him happy. Maxaa Cabdullahi Farmaajo iyo kooxdiisa waxa waaye salaa Alle baa ku taalo. Waxaan aad oga xumahay inaan isfahmi weynay ba hadda wuxuu yidhi lama huraan cawska jilaal waa adigana, annagana dadkaagiyaa nahnay, adigana wiilkeeniyaa tahay. Maadaama aan markaan ku keenayna aan niikinay, annaga waxaa naga go-an inaan kuu shiribno. Obviously dameeraha waa lagaa qarinaya because idinka waa arkay ree ayeeday dameer ma jeclo, dhulkoodana dameer keliyaa socda. I don't understand how it works, that thing, but who is counting whom? Sideeda oo kargacal waa wax laga qoray male. Calaa ayati xaal, ani waxaa idiin sheegaya qaadka kee yaa la isku taabanin, yaa lagu hawoonin, yaa laga sheekaynin. Waxyaabo waxaa jiro maxaa Cabdullaahi Farmaajo xasaasiye ku kicinayo. Kenya kan ah iyo badaa kaas ah iyo heshiis baa kaas ah iyo alaab alaabtaasoo dhan. Ninkaa markii tartiibkii oo ku yimid oo tartiibkiisa ku baxo, ma aragtay, markaasaa wixii rabtiin ka hadlaysin. In the meantime, please, waa idin baryaaya, waa idin baryaa, rafaadka raaxa ka dambeeya, waa idin baryaa, anugu tataabanin maxaa Cabdullahi Farmaajo, please, anugu tataabanina. Qaadka Ethiopian anaa idin sheegaa, eco friendly waaye. It does not do damage, absolutely none. Toona le bixinay. Adi maxaa khasaarta? Ii sheeg, maxaa khasaarta? Don't be ridiculous. Qaadkan Adiisoo ka yimid. Come on yaqe, war xoogaa ilbaxnimo iska raadiya yaqe. Fata madooba goormaa ilbaxaysiin? 4 sano iyo baraa kor iyo ka wax kastaa laydin sheegay. Waa dhaga ma lihidiin, dhaga wax maqla ma lihidiin. Hana cadaabina, wax yaraa noo dhiman. Please, please, for the sake of Allah, please, maxaa Cabdullahi Farmaajo yaa layga taaban aniga. Wallahi bilaa anaa idinka codsanaya, Rabbi iyo rasuul, asaga iyo Duqbilow iyo Sool iyo Abuukar Cawaale dhinaciisa dhan hanaga marina. Qaadka Etoobiya anaa ku haysta inaa Abuukar Gacal, anaa waxaa ku dhahay champion uu ah, xayeysiisa uu sameynaya free waayo, shil itaana kama rabo. Ciddaan tartiiba ku imaada, tartiib ma ku bixi karnaa cide? That has to be, you have to think, honey. Yeah, muxuu jecel yahay qaadka Etoobiya? Let's talk about qaadka Etoobiya. Eco friendly ku dhahay, kaal arag mood xuna ku jirtaa, beel beel askaa dhigahan ku dhahay. Markasta yaa la iswareerin yahay, yaa la iswareerinin. Meesha waana deeqdaa, waa naga badan tahay, waa naga soo heree. Gacalka yaa la iska xumeynin. Ahey, 100 soon bakti ku afur. Annaka ree Xamaraan nahay, ree Boondheere, libaaxyadii ceb nina annaga wacanay inaan maanta ninkii ku goobano. Waxaa sharaf xumo bay noo tahay annakoo qaar madow oo weliba dameero xun dhaqdhaqano. Yah, marka dameerahana maqribkii ninkan waa ka qarsanaynaa, subaxiina waa iska raranaynaa. Ilaaha noo jeedo. Ninkan tartiibaa ku keena, tartiibaa ku bixinaynaa. Dagaal waa laga fiican yahay. Ahey, wiilaa ku dhinto, wiil ma ku dhashto. Intii dhimatayoo hore naxariistii janno Allaha siiyo. Faataxa fajaq baa isku akrinaynaa. Qaadka Etoobiya markaa ka hadlaysiin, si sharaf leh iyo cis u hadla. Kan Kenyana two times down waay. Nobody can discuss, nobody can bring to the table, nobody can talk about, but nobody can talk about Uhuru and his sukumo. Qofka hadli karta male. Farmaajo muxuu jecel yahay? Kenya in lala coloobo, colaa la nahne. Kheyra maxaa imaan, kheyra jeceliya ba Rooble noo imaanaya. Rooble iyo Farmaajo where they left off bay ka wadanayaan. This stupid doorasho, Ilaahay markoole anamootiyo, Ilaahay, Ilaahaygiina abuurta markoo dhinac yah kheer leh, Ilaahay hanoo dhaafiyo. Ma kasteen? In the meantime, do not lablab Farmaajo, ha igu lablabina, please. Yaa layga taabanin Farmaajo, yaa laygala hadlin. Waxa ku dhahay qaadkiisa Etoobiya ka imaado waa anti COVID-19 waaye.
Tallaalkan aad ku ordaysin iska daaya iyo maxaa ku dhahaya ii sheeg, blood clot baa kugu dhici. Listen, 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 listen. Calaa ayti xaal, qaadka baa u fiican oo Ethiopia ka imaaday, saas baa maqlay. Eco friendly waa bacda lagu keeno. Knock yourself out to the max. Don't touch Farmaajo. Wax yariisa haray, hanugu la labina, please. Ha tataabanina, ha ka xanaajinina. Waa arkaysaan magaalada dhan waxaa lagu soo daynaa askar. The guy very sensitive, like adi Donald J Trump ay daris ahaan jireen. Calaa ayati xaal, warkayga intaasoo kusoo kooba. Waa fahmaysaa Donald haddaa aragtay magaciisana, waa aragtay Farmaajona, waa aragtay characterihiisa. Ma qaato criticism, ma qaato carcaarin, ma qaato. Ninkan waa la ilaaliyaa, marka waa inaan ilaashano. Waa treasure waay, waa inaan dhowr dhoorno oon dhoob dhoobno. Danteena ku jirto. 100 soon bakti ku afur. Ceeb waa, ceeb waa inina idinka keenteen hadda inaad ka dabarooroortiin oo ku gogoobatiin oo u shirshirtiin. Ceeb, ceeb. Tartiibas ku imaada, tartiibas ku baxa. Maxaa ku halay? Dhul wax la dhal iyo dhulaa marti loo yahay. Maxaa isku babootinaysiin? Tartiibkiina, tartiibkiina, badarkiina ha iska ciidaynina. Qaadka Etoobiya two times gacmaad kor iskaga taag. You not getting cudur. Adig ma cunaysid, ma gadan kartid. Shiid company ugu horeysaa qaadka Farmaajo marka laga dhaha ya intaasra afka. Allah naxariista adan Maxamed Siyaada ka dhaxda. Allah naxariista ya 2000. What do you have to lose? Peaceful waa qaali wa. Doon hanugu lalabina ninkaan, hanugu tataabanina. Don't do that. Caqli ma aho ninkan. Waa loo qoslaa, waa la ya inta Asia looga fura. Hadduu qabowhaayo heatera loo daara, soo raba u yeelena. Ilaahay ana mootiya taaganaha, annaga waa duceysanoona. Hadda qaad Kenya iyo alaab alaabtaas haddaana xasuusinina, wallahi bilah meel xuna noo wadaan. Anima idin jecla reexamaro, aqli ma qabtiin, dantiina ma taqaanin. Qaadka Etoobiya eco friendly waaye. Maxaas u fiicanya? COVID-19 kos naga celina. Heer gabka kugu dhaco asaa ka soo saaraya. Go ahead and knock yourself out until there is no tomorrow. Please, ha taabanina Farmaajo. Jini maa qabtiin idinka? Hanugu taabanin ninkan. Ninkan haddana cawada fahada ka maqan. You guys are crazy. Ha tataabanina ninka, ha carcaarinina, ha burbursanina, ha ku gogoobanina. Adeeryaashay, adeer Sheekh Shariif iyo adeer Xasan Sheekho, salaa Allah horta marka hore idinku taalo. Gabartiiniya ahay, waa ogaa. Haddaa rabti waa dhegeysay, haddaa rabti ma dhegeysahaysid. Adeeryaal macaanoo, nimankan idinka keliyihiisa kor u wadeen, haddan inta ka baxaa kor u haaya. Tartiib majamo dhooqeed marba midaa la siibaa. Tartiibka waxaaba tartiib ku heli kartiin. Dagaal iyo rafaad iyo maxaan ku dhahaa isburbursasho iyo Cali Beesteen sheekadiis maxaana gelinaa hadda aakhir zamanka adduunkan usaaba la duduubooyaaba. Hana soo hormarin, ha soo dedejinina, isaaba dhammaanooyabo. Tartiibkoo isku sug ahe, ha iswareerinina. Antalo wa haddaa qaadato alxamdu, haddaa diida Australiana sheekadaas ka ah kushnahi korkay garaas menefrega fai mudde. But I'm telling you, two times up Kenya, maxaan ku dhahay isheeg, no, two times down Kenya qaad, two times up Ethiopia qaad. Anaa idin sheega, caqligaa iyo caafimaadkaada ku jiro, caqligaada iyo caafimaadkaaga iyo nolol dhirirkaaga baa ku jiro inaa Farmaajo kobaha ka daba qaadiin, because idinkaa shalay ka daba wadeen. Intiina u dhammaystira. Yaa brother, yaa liga tataabanin aniga Farmaajo, yaa liga taabanin, no more. Duqbilo yaa laga taaban, Soloport yaa laga taaban, Cawaale yaa laga taaban, dadkaasoo dhan agtiisa yaa la marin. We just wanna have a peaceful transition. Remember how he came peacefully? He has to go peacefully. So for you guys to decide that, you guys wax yar leh 4 sano iyo bara soo nacamleynays, lamadaa bilood kale oo ku darsatid maxaa noqona? Ii sheeg, maxaa naga cadaabaysiin yaqe? Maxaa naga cadaabaysiin? Ani ayay inaan noqdaan rabaa waddankaas, rajaan ka leeyahay. Please don't start shit. Wallahi bilahi, don't start none and there is no shit to be finished. Wallahi bilahi, caadi iska dhiga.
Adduunka dhan nabaduu raadina. Soomaaliya, adig maxaa anti nabad kaa dhiga? Use your stupid brain. You don't have to fight every day. You don't need to fight. Smile. Try smiling. I don't know how much hard it is. Do that and see how life is beautiful. What the hell? Take it easy. በጣም ቆንጆ ነው። Qaadka ka imaanaya, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, Ethiopia. በጣም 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 ቆንጆ ነው። ደህና ነሽ ኢትዮጵያ? ታዲያስ አለን። እሺ hayehe, qaadkiina mugo waa kaas, waa idin xayeysiiye. Nabadaa idinkugu imaanahe. Dowladda oo maxaan ku dhaha, ii sheeg, oo faraha fudud sahala idinku taalo ko dhaha. Farmaajo yaana taabanin. Farmaajo tumoo ma yaqaano, tuug tuugma maahane, hala tuug tuugo. Korkiisoo nabada iyo korkaanyoo nabada Ilaahay xaggiisa ha ka suurtageliyo. Labalabadan iyo caaydan aad soo qoraysiin iyo markuu dharka Etoobiya wata iyo waxyaabahan annaga aan samaynayno, it exacerbates him. Waxaan wixii bay khatar iyo halis bayna gelinaysaa. Marka danteena ma oho inaan halis galno. Luga caata eh iyo caqli yaraan iyo 30 sano la iska daba qaylinayo. Please, qaad dartiis ha u dhimanina. Please don't do it. Soomaaliya dagaalka ka dhac moo ka dhac Kenya buu ka keenay qaadkiyo. Markaaba waxaa ka dhac Terza Guerra Mondiale. It is ridiculous to think about it. Like, that's why I'm laughing. Waxaa ku qoslaya qiimo darrada nafteena. Stupid cagaar. Eat it and just sleep well. That's it. I just, wallahi, one thing I don't understand is why are we allergic to peace? Why? Why can we not have like any other human being on earth? Why can we not have the hope to have a peaceful life? Why? I tried my best. I willingly, dear Farmajo, I'm seeing your Ethiopia khat, but I'm Konjono, brother, take it easy. Things happen your way. 2017, it ain't going your way. Anagana hana cadaabin, adigana ha is cadaabin. Raggan maxaan ku dhahay, ii sheeg, maalin kasta laysku cuucinayo, laysku caacinayo, dada dhaleen ku tiir iyo tacabeeleen, kuwo kalaan sugohaynaa inaan dhalno. Adeerow gacaliya, adigana gacnaga siisa. Aniga laakiin waxaan ballan kuu qaadaa inta yarta kuu dhiman ma aragti Ethiopia lamiya waxa adigii daba wadid. Okay, let's have a peaceful transition on the stupid voting or whatever the hell is remaining and cut it out. Your ego cannot be, wallahi billahi, it cannot be. Egogaada iyo egogi kan iyo egogi kii kale iyo egogi kii kale qoriga wata, kii kale magaciisiga wata. Maalin kasta yaa dagaal ku jiri karo? Maalin Ilaahay keena yaa dagaal usoo taagnaan karo? Maxaa laga murmaa? Qaad Kenya kan dhahay kan. It's pathetic, ridiculously pathetic. Wa dad dhan oo waaweyn oo laga sugaayo, maxaan ku dhahay, ii sheeg, adduun in la horumariyo iyo adduun in la, maxaan ku dhahay, waxbarasho iyo ilo dhaqaaleed iyo waxaan ku dhahay dadka waxbay ku hamiyaan. Waxaan ka doodoonaa freaking 24 hours qaadkii Rooble wuxuu yiri. My brain hurts. Ilaahay aa joogo. Wallahi bilaa, I don't know. Ilaahay maalinkuu Soomaali naga dhigay cadaab nooma dhinno. Ummad Nebi Maxamed, isku diin, isku ab, isku isira, aan baraha socialka heshiis ku noqon karin, aana is aqoonine qoorta isugu jiro. Imtixaan adduun la iga dheh. Ma aqaano wixii qabna, waraba cuduroo qabna, caafimaada Ilaahay weydiista. Ciisha waaye dhinaceega. Ilaahayoo tacbaani cala xaalay ahay, weliga waxaa ku weydiista igama diidin. Ilaahayow samaan noogu dhamee. Ilaahayow addoommadaadaan nahay. Ilaahayow waa rafaadna. Ilaahow diinta ka baxnay. Ilaahayow cooradeeda bannaanka lasoo fariisanay. Ilaahow na soo hanuuni. Ilaahow na soo hanuuni. Ilaahow nabad na sii. Ilaahow nabad na sii. Ilaahow nabad na sii. Ilaahayow ummad islaamnimo loogu tago, Rabbi adaa nagu celin kara. Ilaahow adaa nagu celin kara. Ilaahow adaa nagu celin kara. Shuyuukhdan siyaasadda ka hadlaysana Ilaahay kitaabkooda ha tusiyo ayakan. Ani shiikh iyo siyaasad meesha iska soo galeen. Religion waxaa lagu leeyahay has nothing to do with politics.
Nothing, none, zilch whatsoever. Only in Somali community does that. Subxaanaka yaa cadiim. Shiikha nabarkii u baahanahay oo dadkan dhan qaqaawan yihiin, dadkan dhan iskorkorooyaan, dadkan dhan cooradooda banaanka la keenaya, shabshabuuqas ku jirya. Khayra dho, I have a thing for Khayra. Salaan alla kugu taalo diir. Rooble Kenya aad waa la suxsuxsan yahay. War yaa Ilaahay yaqaano, adduunka wax ka weynaa jiro. In Australia, Sydney, we have 365 new cases COVID-19. You guys are talking about stupid khat. Wallahi billah. Ee soo qaba habari macaane, maxaa kusoo qabtaa horta geedka inaa oo adiga oo kaamirada ay ku daaran tahay maahano, lagu soo qaban kara maahano. Isku soo qaba lemiya us geedkan ilaahana lehe yaa dhan mal dhaha is ooyin maa hor ka bilaabanahay. Gas request waa fur mugo, qofkii wax cagaar qabo asoo qabsado. Kaale haddii hadlays, an naftirkay waa rabaa inaa hadashid nadaro wasame. Come on over. Waa furay, waa kasa. A viewer wants to be in your broadcast. Green ma oga jeedi cornerkiina, so I don't understand sida usoo hadli doontiin. Hadda aad markaan dhaho wuxuu iisoo tuurayaa "Their friend won't be to watch this live video unless they are in your selected audience." I don't know what the hell it means, but it is what it is. No answer from live video guest. There you go ahead. I tried my best. Waraa salaan alla idinku taalo. Ana waxaan usoo galay keliya inaa idin little bit of humor. You can't be serious life 24 hours 7. It is just tiresome. It is a not progressive way to lead a life. I don't know what else to say. Like, I just want to be funny and Jerry Seinfeld, but old. I just want to have some kind of sense of humor. Qaadka Ethiopia, two thumbs up. Qaadka Kenya, we just want to have peace. Maxuu Farmaajo ku faraxsan yahay inaan la taataabanin? We're not gonna taataaban. That's it. War maxaa dhaca haddii laisu tanaasulo? What is gonna happen? Life will less debt, more horumar, sax? Let's do something different than what we were doing, because wuxuu dhahaa quote-ka wuxuu dhahayaa, "Doing the same thing day in and day out and expecting different outcome, it's a crazy town." Ma soconayso inaad maalin kasta qalad dhex taagnaatid, aad sax gacmaha kor ugu taagatid. It is beyond incomprehensible waay, ma dhici karto. Waxaa la rabaa macquul ah oo mature people ay meel inta iskula imaadaan ay wax isla wadi wax oo common inuu naga dhexeeyo, which is horumar, nabadgelyo, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, ismaqal, isu tanaasul. That's horumar. Beginning of communication, it's a key of life. But laakiin maanta oo dhan oppositionkana they start insulting the leaders, they start insulting. So what did you solve? Ilaahay wejigiis. I plus I equal to I. Maskax yari kaas qofka markuu mowqifkiisa si toosa hadal uuna ku gaari karin, wuxuu rabo iyo waxa laga rabo hadduuna kala garanaynin, de waa cariirsan tahay, de xag Allah ka cariirsan tahay, halkaasaa ka dhiman tahay. Qof halkaas ka dhimanna waddan ma hagi karo. Realityga taas waa pure and simple. I know inaan naag ahay, I know inaan baabkan baabkayga ahayn, but I'm just telling you, I'm telling you, caqliga saliimka ah wuxuu rabaa wax macquul ah. Ma dhici karto inaad dibaddana ku nooleed, liberal soo aragtay, democrat soo aragtay, I don't know, LGBTQ soo aragtay, yaar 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 soo aragtay, cagaar soo aragtay, green soo aragtay parties, and then maanta aana tiraahdid dictatorship aa rabaa. Waa licas waay, ama soconayso. Marka waxaa la rabaa wixii socon waayey wax ka bedelan inay maskaxdaadii ogolaato. Open mind, fur maskaxdaada. Maskaxda dadka laga haga. Maskaxdaadii hadday one way for ticket ay tahay, meesha movie ma dhigana dadi India ma ah. India atrishaha ama waxa waaya atoorahaba faqiir ah, atrishada reerkeeda lacag leh, oo atooraha reerkiisa lacag leh, atrishada faqri ah. We seen that movie.
Mar hore aragnay. We know the outcome. 3 hours later atoore atrishada is helayaan. Waa ognaa already. So we can't do the same thing every day wrong and then expect a rightful outcome. That's waali caswa. Ma dhacayso, horena uma dhicin. Isbeddelka deep within oo ka imaada waxyaabaha aqaladay, you admit it, you acknowledge and you be accountable. That's how grown up people do stuff. Last time I checked. I could be wrong, I'm not so sure. Badase waraxa kuu sheega ani, Ilaahay ka cabsada. And when I say Ilaahay ka cabsada, wallahi kelmad yar ma ahan. Khaaf min rabbakum alaclaa wa ittaqu llah. Ilaahay ha loo noqdo. Ilaahay maxaa loogu noqonayaa? Kelmad xaqa oo sax ah. Laakiin xaqaagiyaan didinaya, waa ku dilaya, waa ku dooxaya, because waxaan rabaa kursi inaan kas iyo maag iyo kibir ugu fariisto. Adduunka meelay ka socoto ayaantan lama arkin, Xamarna ma bilaabanayso taas. Marka waxaa fiican markaa sidaa rabtid weysid, sidaa ka badin weysid, inay suurtagal noqoto. Pure and simple. Waa ku salaam, boqortooye Hawiye. Dhiigga raqiis ma aha. Abay, ani wallahi hadda been kuu sheegaya, I'm sick of stupid qabiil. Ani hadda I chose to be Australian because I realize, abayo, kuwaygina jinjinyaala ku jiro. Ree ayeydey oon jeclahayna, Ilaahay cimrigooda adheereeye, jinjinyaalay qabaan. Marka waxaa la rabaa which jini jini is less damaging for us, me and you. Siya Darood kee Hawiye oo kee even Dir. Yeah, we have to choose the one oo noo dhawaynayo nolol in inta la helo ilmaheenni ay wax bartaan, suurtagal ay noqoto inaan leenahay waddan, inaan waddan meel kasoo wada jeedo aan leenahay. Anaa dhoofaa Hargeysa tagaa, waa la xeraya. Why? I don't know. Hawiye Hawiye ay soo dhadhamayso. Waa baxa barya tagaa, waa la xeraya. Why? Because Hawiye ay soo dhadhamayso. Waxaas caqli ma aho. War waxaas dadnimo ma aho. War waxaas islaamnimo ma aho. Ma dhici karto in annagiyo Soomaali ah Soomaaliya gudaheeda isku dhex xirano. What the hell are you guys talking about? Like, this is dad dibada noo imaaday ma ah. Annagiya iska dhalanay, annagiya isku dhiig ah, isku ab ah, isku isir ah. Marka annagiyaa marka kala xiranayno the stupid gobollo. Like, please, please, wallahi it hurts like hell. Wax la dhegaysan karo ma aho. Ninaa baxay fanaan, Hargeysuu taga, waa la xiray. Cunug yaraa baxay, shaahigu cabaya waxaa laga dhig. Laakiin Hargeysoy, why are you so freaking sensitive? Subxaanaka ya cadiim. Hadda xornimaa rabtaa, wadaninima rabtaa, dadkaagiina waa xerxeraysaa. I don't understand that. War dadka markay ku yimaadaan dhaqaale ku wada. I mean, I inaa ugu kargacalo naag ah intaas gartay. Idinkii dhammaa oo quote unquote peaceful life a keenteen, dadka xerxeraysin, maxaa ka heshaan? I don't understand that concept of layska xiraayo dadka. What is going on? Like, anaga Israa'iil muu dhoofinade. This is Xamara ka baxday, I don't know, Ogaadena ka baxday oo Ethiopia ka baxday, Hargeysa tagaysa, waa lagu xiraa. Why? Why? For the love of Allah, why? Why? Why Hargeysa aan loogu nabadgelaynin? Ayaga qofkeena rabinba ma la xira? Yaa Rasuulallah, yaa Xabiiballah, what the hell is going on there? War dadkaasay u shaqeeyaan dadka inay ayaga welcome, dad dhan oo rabo xornimo iyo, maxaan ku dhahay, ii sheeg, maxaan ku dhahay, jamhuuriyaddooda inay nabad noqoto, haddana dadka xerayo. Cilmi cilmi Hargeysa, you guys are doing, dadkiinii Xamaray nagula nool yihiin. They are happy to be there and we don't care. Why could you not be like us? Like, maxaa ku diidaya inay Hargeysa noqoto meel qofku rabo uu gali karo oo uu kasoo bixi karo? Maxaa diidi kara? Ii sheega dhibaatada idin haysato. Hargeysa anaga wadanka iyada jamhuuriyaddeena baraf. Okay, you are jamhuuriyad and nobody can come to you. You just waa la xiraa, heblo heblo waa imaada, waa la xiraa, fanaan waaye, heblaayo kalaa waxay kasoo haysta ma aqaano, hebel kaleba calan xirta, waa la xiraa. Xarigiina us qiimo male miya? Wallahi bilaa sidoo qaraxa qiimo oga lahayn oo idinkana xarigiina idinkana qiimo u lahayn.
Well, let's be frank. Anaga meesha aan micno daro ku dhimanayna, idinka micno daraa dadka ku xirtiin. Mucjisaa tihiin, wallaahi billah. Maalin Ilaah keena waa ku hamiya inaa Hargeysa tago. Markaa waxaas maqla, waxaa dhahaa, hoy ina Abukar Gacalay, adi afkaaga dheer ama xagga markaa tagta adiga naftarkaada amaa noqotaa statistic. Like there are days that I have that walwal iyo waswas because I don't know what's going on over there. Hebel baa tagay, kafee buu cabaya, calanka Soomaali baa ku qornayd, qurtub. Koo kalaa tagay, qurtub. Hebelow kaloo fanaanaa tagay, qurtub. Kii waxaan ku dhahay Universal jooga reexaarkam, qurtub. What the hell is going on in Hargeysa? Yaa Rabbi, yaa Rasuulallah, mugo mooya idin shuur xornimada. Ani horta inaa xorowdin ani faa'iida idinku qabaa. Inaa xorowdin, ma aragtay, la kala nasto, faa'iido weyn ay igu jirto. Ano dad badan iguma raacsanaba, I don't care. Ani waxaan rabaa maadaama meeshaad aa nabad ka dhigatay, I understand that, laakiin bahashaan la iska xirxiraya dadka, please. I understand. Kaalay, ma lacag gooniya ku qaadatiin dadka marka la xiro? Kharash baa idin soo gala. I don't get it. Like, what the hell, what is going on? Hal qof oo fanaan oo la yaqaano maxaa ka xiranaysid? Hadhowna haddana idinka qaad ugoglaysin, idinkaa hees usoo alifaayo, idinkaa wanaajinayo. Marka koo maxaa u xiraysiin haddii baydaala haddana dhinaca kale dhinacaas heesiyo adduunya isla alifanaysiin? I don't get you guys, but wallahi ma aqaan. Ani Soomaali wax ka qaldan haddaan heli karo solutionkiisa, aniga naftarkayga dibadda ma joogi lahayn. Mar hore xalka Xamar geyn lahaa ama Hargeysa geyn lahaa ama Puntland geyn lahaa, I don't know, ama Kismaayo geyn lahaa ama meesha looga baahan yahay geyn lahaa. Laakiin the problem is ma u dhaqmayno sidii dad bani aadan ah, waxaa u dhaqmaynaa sidii dad xayawaano ah. Wax impossible oo dhan Soomaaliya ka dhaca. Impossibilityda aa maqashay kelmadda ah, Soomaaliya wax impossible ah ma jiro. Everything is possible Somalia, everything and anything. Qof baa dhoofay, waddankaaga kugu yimid, waad xirtay. Why? God only knows. Cilmi cilmi baladba gacana idin taagay. Waqooyiyow, dad fiicanaad tihiin, dad nabadda keenaad tihiin, dad waxaad tihiin abwaaniin gobolka ragga, I don't care, odayaasha, everything, naagaha qurux, carab, whatever aa sheeganaysiin. The problem is it's not acceptable da qof kasta inaa xiri kartiin, kabacdina aad leedihiin waxaan rabnaa inaan xorowno. I don't know those two things, how they go together, ba meeshaas ha layska saxo. Mrs Edna iyo, I mean, jaceylkaygii waa la tuuraan maqlay, but the new jaceyl who is on top of whatever, please, dekreetada oo qofka layska xirxiranayo ma aragt, naga qaleeya yaqay. Anaka ree Xamaraan nahay, tacba already qaxaan kasoo tagona meesha inaan waxaa rabnaa raaxaysano. Ma aqaan, meesha waa shidantaa la sheegayay, shidnaantiidnaba haddayba liinta laysoo siinayo tahay. Salaan Allah idinku taallo. Wallahi bilaa meeshaana ka salaamantihiin. Haddii aragtiinba ixir il adinka aa leedihiin, hadday igu jiidiin anoo Hargeysa maroorkayga dhex warwareejinayo, please ixir, anaa kaa codsanaya taas. Subxaanaka yaa cadiim. Wallahi bilaa dhinaca kalaan fiiriye, waxaa la yidhi Cafartii waxay ku duushay Ciise. Why? Ma Jabuuti ikaab wax yariis eh maxaa wa yakhay? I just don't understand what's going on in Somalia, but something is not right. Something is not absolutely right. Everything is going wrong. Djibouti fiirine sert waxa waaye, it's like dictator style. Waxaa fiirinaysaa, maxaan ku dhahay, Kenya pressurekana jiro. Ethiopia fiirinaysaa, already Soomaaliya dhimano hayaan. Maxaan ku dhahay, Abiy meeshiis Afwerki maa la dhahaa, maqaan stupidka idiotka ahoo meesha fadhiya fiirinaysaa, ciyaaluna dhalinuu haystaa, xooguu ku haystaa. Xamaraa fiirinaysaa, labadii ninoo la rabo waddanka inay dejiyaan baa Tom and Jerry qoorta isugu jira. I don't understand what's going on. I don't know what's brewing. Waxbaa maleegsan. I don't know. We are allergic to peace and prosperity and, maxaan ku dhahay sheeg, progressiveness, having a peaceful life. It is an unachievable, maxaa ku dhahay isheeg, target for Somali human beings, whether they are in diaspora, whether they are, I don't know, around the corner of earth. It is unachievable to have a peaceful life in Somalia. It's just Sad weeye, sad. Ilaaha qabnaa kow dhaha, aa duceysano, Ilaahayna aan ka cabsano. Tala tan ma ahane, arrintan maskaxdan, maskaxda maanta meesha fadhida iyo dadka ayaga nacay isu qabaan shisheeye hoosta soo gashanaya, doing favor for you. Siyaasad ahaanna faa'iido ma lihid. Maxaan ku dhahay, isheg madaxweynahaagii. I don't know. I just don't know. I don't know. Nacan annaga isu qabno, Bangaalo iyo Amxaaro u kala cararaynaa. Wax macnaha ma ku hadla hadda. Anigii iyo ra-iisul wasaarahaygii baa isneceb. Anigii madaxweynihii ahay Amxaaran wataa, ra-iisul wasaarihii baa ahay kana wataa. This is not Manchester United iyo Liverpool. This is the life of 20 million people who are never growing up for 30 years because of this kind of stupidity. Maalin Ilaahay keeno waxaan u danaynaa shacabka, dadka ma ahan, dalka dadka jooga ma ahan, taxpayerka ma ahan. Waxaan u danaynaa danta Itoobiyaanka iyo danta Kenyaanka, if not danta Ugandiyaanka. We never do nothing for us. Maalin Ilaahay keeno waxaa naga faa'iidaysta dad kale, dad kale u dhimanaa, dad kalaa nagu dhex jiro, dad kalaa nala. It is crazy, it is crazy, it is crazy, it is crazy with the capital C. Af Soomaaliya ku hadasha, af Soomaaliya ku hadal, waa wada hadlaynaa. 60 kasoo tegaysaa, 40 kasoo tegaya, 100kii saasoo ku imaanaya. Nolosha saasaa tartiib loo wadaya. Qofba qofuu dejinaya, qofba qofuu qabanaya, qofba qofuu horumarka saasaa lagu gaaraa. Ma ogiye, anigabaa waxaa neceb Nadaro Warsame. Markaasaan waxaan ku dhahaya, Nadaro baa aniga ila hadli karta. War igaya Uhuru, Uhuru igaya, nacalad baa ku taale. Ya ya ya, ayadii baacaygana dheera ma meeshay kasoo qaqaylinaysaa. Igaya, waxaan ku dhahaa Abi, Abi igaya. Maxaa danoon qabsana marka? Ayadina Amxaari aade, anigana waxaa aaday magaciisi. Who is doing us marka? The people, the people. Who is championing for the people that you using their taxpayer, that you having this magnificent life because of the people brought you there, because of the people you are there. So all you doing is just like egogaaga boostigiisa boost garaysanaysaa. Ani waxaa idin dhaha ma aqaan. Dhinacana idinka fiiri, faa'iido male. Dhinaca kalan ka fiiri, faa'iido male. Dhinacana ka fiiri, faa'iido male. Dhinacana. And I just love how you guys want me to be there. Siciida u kargaca, wallaahi bilaahi, madaxweynaha Farmaajo wuxuu bixinayaa 13 boosoo bixina. Ina Abuukar Gacalaa tahay, kaala qaado. Kuwa meesha jooga buunsho miya? Gabdhaha jaamacadaha ka baxay oo habeenna jidka lagu kufsanayo, habeenna waxaan ku dhahay ilmaha laga soo ridayo, iyaga kuwaas qasab miya inuu Abukar Gacal ku dhalo for you to have a position? Why do I nafsiga intaa la eg waxaan u kasbanaya? Maxay tahay? Anoo intaan ka yarba ma aadin xaaraana ma saacadan oon dhiman rabo. Ma alla xaasisana Soomaali, alla cadowsana. Meelay ayaga wax ka keeni waaya nimankia lagu leeyahay kaale imaa Siciido dhimo ceeb reeb waa basical. Ilaah hadday jecel yihiin cadaab, because hadday jecel yihiin ayaga dibadday joogaan. Aniga waxaa laleeyahay kaala bax, xilka aada, annaga namatal. Wallahi, you guys are absolutely crazy. And like, I'm just gonna look at you, make fun of you, see how ridiculous you can become. Cafi iyo caafimaad. Qaadka Ethiopia, two thumbs up. Qaadka Kenya, two thumbs down. I don't care what walk of life are you in it, but I'm telling you, let's choose the peace. Peace, a progressiveness. Choose your brain to guide the people. Your ego can take a rest. For 4.5 years, you did jack shit. Marka your ego needs to be calm down. Ahey, Maya, may ka dheh hebelow naas dheer iyo hebelow naas gaab iyo halis soo cacay isu soo fataatiqiyo and see if I care. I sincerely don't care. But what hurts me the most is that the intellectual becomes an idiot. He is there in social networking, start spewing hatred for somebody he sees that he failed miserably, buu dhinac taagan yahay, wuxuu u difaacaya because waa raiskiisi. Raiska marka qabriga ha kula gale, cadaabta iyo jannada iyo ha ku kala qaado. Qandhaa idin haysa. Aniga waxaan ku dhahay Hawiyana qoortaa ii surina, ree ayeydeyna qoortayaa la ii surin. Aniga waxaan ka hadlayaa shacabka masaakiinta ah ee la dulmayo, ee xaqoodii iyo dhididkoodii la cunooyo, lagu nool yahay, hoteello iyo hoteello iyo guryo iyo guryo iyo guryo iyo guryo adduunyo laga dhistay. Ha loo turo. That's my mantra. Aniga I'm always championing for the poor people. Ahe, Hawiye can kiss my faras so they can kiss the rest of whatever clan I feel garaynaysid. Nobody does nothing for me. I use that stupid thing I have here. Alhamdu al-shukr al-mulku lillah. So you better start doing the same. Use your brain, because this is the only thing that will save you, hopefully. And I hopefully you have some left by the time they are done with you, either Ethiopia or Kenya. Nobody cares for you, Somalia. You need to champion for you. So until you doing the interest for Kenya and then you doing the interest for Addis, you are the loser, Somalia. You are the weakest link. Salaan Allah idinku taalo. Caafi caafimaad. I'm here to let you see that life is not the way you think. You need to chill. You need to just ego gaaga minus gay. You can't be plus. You can't. It does not make sense. You need to just little bit hoos usoo noqo. Danta shacabka for once in your lifetime. Champion for the people oo meesha ku keena. Sii dantooda. Arag dantooda. Arag abaalka lagu galay. Arag meesha lagu geeyey. Arag magaca iyo maamuuska lagu siiyey. And then do something for it. No, aniga boosaan waaye, naagteeda ha laga dhigo xildhibaan. Who does that? What era are we living in it? So good luck. This adduun lama beri waa. Yoom lirab yoom linafsak. Ma lasii joogayo jidka, ma layska totoosisto, qashinka ma layska leexleexiyo. Aadaa la aadaa. Asalaamu calaykum cide. Caafi iyo caafimaad kheyra idinkaga tega. Waa daala, waa daala, waa daala. Ilaahayow, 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 naga soo gaar.